Deegaano muddo dheer aysan maankooda gelin khawaarijta in mar loogu imaan karo ayay geesiyaasha ciidanka qaranka u daateen, waana xisaab tira beel ah xubnaha khawaarijta ee nafta la dhaafiyey ayagoo jiqaya dhiigga shacabka. Marka laga soo tago xubnaha khawaarijta oo ay soo qaldeen horjoogayaasha duurka ku jira ee iska qariya bulshada, waxaa sidoo kale xanuunka geerida dhadhamiyey kuwo ay naadir la ahayd in xogtooda la helo, iskabaddaa in la arki karee. Waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Nadiir, dhaxal sugihii horjoogaha ugu sarreeya maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab, Abuu Cabdiraxmaan, horjoogihii khawaarijta gobolka Banaadir, iyo xubno kale. Kuwo kale ayaa nolosha lagu soo qabtay ayagoo baxsadaa, halka kuwo qaarna ay isku soo dhiibeen dowladda markii ay arkeen jidkii oo ka soo xirmay. Waana kan horjooga Maxamed Macalin Xasan oo magaciisa afgarashadu yahay Xudayfa.
Aniga waxaan baxay diyaaradda markay wax tuuraysay. Markaasaan waxaa arkay nin foonayaro dheer wata ordaya. Warniya waxaan aadan lehelow waa ordaya, anakana meeshaan nagu celinaya. Ada maxay tahay? Dhaawacaan ku ordaya yiri, waa ida darantahay yiri.
Aadan Hilowgaas muxuu amiiru ahaa isna?
Wuxuu ahaa emergency laha 60 u haystaa, 60.
60 inuu maamulaya?
Haa.
Tiradii meesha ku dhimatay maxaa nooga sheegi kartaa, maadaama xog badan waa iska hidini?
Tirada meesha ku jirtay 30 ay ahayd.
30kii xaa badbaadiyaan?
30 kalena meesha, 30 wax meesha ku dhintay, 30 waa.
Caddaanka meesha ku dhintay, Afrikaantana?
Shantooda waa ku jiraan.
Dadkii dhimashadii?
Labaa ku jirto, mid waxaa waa Kenyaati ah, mid kale Kenyaati waaye. Ayka madow iyo cadaan ay iskugu jiraan marka. Marka afkaas Carabi aan iskula hadlayno, anoo marka isla hadlayno mar hal mar waxaan ka war helay shaw aan ka war helay. Wuxuu yidhi roobaa imaaday macalin. Roob ma ahnaan dhahay, diyaaradda diina qaweys wax ma aqaan. Yaa kuu sheegay yidhi diyaaradda wax kuriisa xaggee ku aragtay? Waxaan dhahay diyaaradda waxaan ku arkay anna Basre marna ugu duqaysay, anakoo shan ayna duqaysay aan dhahay, labaan ka soo hiray. Markaas aniga waxaan ku faktay anaa macawisa wata, tuuta ma wadan. Marka diyaaradda ay ahayd geesay u baxday. Mar gees u baxdayna waxaa waaye sideeda waxay dhahdaa ay dhahdaa sidii waxay iska dhigayeen xaaji qamsiin oo maxay ahayd oo eber ah.
Bartilmaameedsiga horjoogayaasha ku digan jiray daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa sababay cabsi weyn oo la soo daristay horjoogayaasha, waxaana la sheegayaa in deegaanada qaar ay ka qaxeen, sida uu qabo Cumar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Abu Ayaan, aqoon durugsanna u leh Al-Shabaab.
Madaxdooda waxaa lagu yaqaanay in gawaarida markay wataan gawaari muraayadihiisa aada u madow ay ku socon jireen. Qofkii marka jidka maraya ama suuqa maraya ma arki jirin, laakiin hadda waa la arkayaa. Cabsida kusoo koran dartooda muraayadaha iyay hoos u dalaceen, kabacdina waxaa qoorta ayay madaxa ka taaganayaan, madaxa ayay banaanka u taagayaan, sababta waxay rabaan inay dhegaystaan diyaaradda guuxeeda inay dhegaystaan, ilaa laga ogaada nin la dhahaya Cabdi Muuse ee ku dhacday intuu madaxa kor u taagay oo qoorta banaanka ula baxay oo isdhaa alele diyaarad baa ku hayso, oo baabuurka socda iska tuuro, uuna ku jijabay baabuurkana meel cidla ee ka dhacday ee ku jabay. Cabsida noocaas ayaa kusoo kordhay. Qaar badan oo xataa madaxda waxaa la dhahay, maadaama cabsidan jirto, waxaa nilaga baahan yahay inaad familkiina ka dhex baxdaan. Waa la waday, teleefanadooda laga qaaday, teleefanada ayaa laga bedelay, meel duur cidlaha baa la dejiyey, halkaas oo hal qofood ama laba qofood oo keliya oo teleefon wato oo waardiyo ah uu la joogo. Marka waxaa arkaysaa ninkii wuxuu galay xabsi guri ayuu ku galay, adduunku ayuu ciqaab ku mutaystay intii tan aakhire aan la gaarin.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in dagaalka ka dhanka ah khawaarijta uusan hakan ilaa guud ahaan dalka laga ciribtiro khawaarijta halista ku ah dalka iyo diinta. Haddaba muxuu ku dambayn doonaa mustaqbalka horjoogayaasha khawaarijta?
Waddada keliya ee u furan ee khawaarijta ama kaleeto maafidan ee khawaarijta ah waa waxa keliya u furan oo aan kula ani kula tali lahayaa jirto, iyo waddo kale oo waddada kale u furan waxay tahay inay isku soo dhiibaan, dagaalka joojiyaan, dowladda dhinac ka soo raacaan, hubka dowladda ku soo wareejiyaan, dhibkii iyo shidadii ay ummadda ku wadaan nafsadoodana ku wadaanna ay joojiyaan. La'anna waxa weeye waddada ay hadda ay ku taagan yihiin waddo ma aha ay Ilaahay ku raaligelinayaan, mana aha waddo ay ummadda Soomaaliyeed ku raaligelinayaan. Waddadani ma aha waddo ay adduun iyo aakhiro wax haba yaraata faa'iido ugu jirto maaha. Sababtoo ah waxa weeye Waa ogsoonnahay anaga qofka markuu halgamaya ama jihaada ku jiro u dhahayo, wuxuu u dhahayaa kelimta hiya culya, Ilaahay kalaamka Ilaahay baa sare u qaadaya. Ma aha kalaamka Ilaahay baa sare u qaadaya ama diinta Ilaahay ciseynaya, ma aha kitaabka Qur-aanka madaxa intaas saarta kor u qaadqaadaya ama shaacir calan baa samaynaya laa ilaaha ku qoranta markaas kor u qaadqaada, maaha. Waa dadkii muslimka ahaa ee Ilaahay rumaysnaa ee Ilaahay addoommadiisa ahaa ee Ilaahay jeclaa, dadkaas inuu sare u qaado oo ciseeyo.
Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, waxaa gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo galay in ka badan 50 magaalo oo khawaarijtu muddo dheer ay ku dhibaatayn jireen shacabka Soomaaliyeed.